واسأل إله الكون عونا واستعن، جدده إخلاصا مدى الأزمان. واصدق مع الرحمن تحظى عونه، ما خاب من يصدق مع الرحمن. واصدق مع الرحمن تحظى عونه، ما خاب من يصدق مع الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. قال الإمام أبو عبيد القاسم بن سلام رحمه الله: فلو كان الإيمان كاملا بالإقرار ورسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة في أول النبوة كما يقول هؤلاء ما كان للكمال معنى، وكيف يكمل شيئا قد استوعب وأتي على آخره. Waxaan ku guda jirnay sharaxaadda kitaab aliimaan. Waxaan wadnay iimaanku iqraarka inaanu kaamil ku ahayn. Wadaadku wuxuu soo sheegay adilo dhowra. Adiladii marka uu dhameeyey buu wuxuu ku gebagabeeyey hadalkan. Adiladii marka uu dhameeyey wuxuu ku adkaynahayaa hadalkan. Wuxuu yidhi: falow kaana aliimaanu kaamilan biliqraar, iimaanku hadduu ahaan lahaa mid dhammaystiran, qiritaankii la qiray ku dhammaystiran, warasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bimaka, nebiguna sala allahu aleyh wasalam isagoo Maka jooga, fii awali nubuwa, waqtigii ugu horreysay nebinimada, markii nebiga lasoo diray salawaatullahi wasalaamu calayhi, waqtigeedii hore inta uu Maka ku sugnaa, hadduu iimaanku ku dhammaystirmahayo iqraarka iyo qiritaankii oo keliya, kamaa yaquulu haaulaa'i, sida qolyaha ay leeyihiin oo qolyaha murji'atu lfuqahaa siday dhaheenoo acmaasha ka saaray musama aliimaan. Wuxuu yidhi: idan maa kaana lilkamaali macnan, dhammaystirka la dhammaystiray waxay macnaha markaa ma lahaatee. Wa kayfa yukamilu shay-an, sideeba u dhammaystirahayaa shay qad istuuciba, asaga dhan la wada koobay oo la wada gaaray, wa utiya calaa aakhirihi, kiisii ugu dambeeyeyna la gaaray oo la helay. Shay dhammaystirmay siday macquul ku tahay in la dhammaystiruu leeyahay wadaad. Waxaa noo dambeeyey Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddiisii oo uu yidhi: maantaan diinka dhammaystiray. Soo ma ahayn? Idan haddii la dhahayo diinkii baan dhammaystiray, waxaa su-aashu tahay haddii markii horeba ay iqraar keliya wuxuu ku dhammaadeen, maxay tahay waxaan ka dambeeyo hadda la dhammaystirahayo? Waa xujo adag weeye wadaadku uu hordhigay murji'at lfuqahaa. Mar haddaad soo ogaatay marka iimaanku inuu leeyahay waaxo ama laamo ka badan 70, waxaa laga yaabaa marka inay shubha timaado, ahlubidacu ay shubha keenaan, inay ahlubidacu shubha la yimaadaan oo markaa uu madmuunkeedu noqonahayo 70 iyo dhowrkaa bal inoo wada tiriyo magacaaba kulligood. Shubhadaasu marka sheekhu ka jawaabaya wuxuu yidhi: qaala Abuu Cubayd: fain qaala laka qaa'ilun, hadduu qofku yidhaahdo, famaa hadihi alajzaa 73, maxay tahay qaybaha 73da, qaybaha iimaanka loo sheego 70 iyo dhowrka waa maxay? Qiila lahu, waxaa lagu dhahayaa qofka: lam tusama lana, nalooma magac dhabin, nalooma magacaabin, majmuucatan, iyadoo dhammaystiran, fa nusamiiha, marka aan magacowno. Sharcigu 70 iyo dhowrkaa ma wada sheegin, hal meel kuma wada sheegin. Sidaa daraaddeed haddii lagu yidhaahdo waa lagaa rabaa oo keen lagugu xujeeyo, waxaad ku jawaabaysaa buu wadaadku leeyahay, kuma soo aroorin sharciga in la wada sheegay, sidaa daraaddeed ma magacaabi karno, ma sheegi karno. Taa waa mid. Hayra ana alcilma, balse cilmigu, yuxiitu annaha min taacati illaah, wuxuu koobahayaa inay tahay wax walba waa Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu sheegayaa cilmigu inay waxay yihiin taacada Ilaahay iyo wa taqwaah, alla ka cabsiga. Wax allaali wixii taaca iyo alla ka cabsi loo yaqaano shucabu liimaan weeyaan. Wain lam tudkar lana fi xadiidin waaxidin, yaanan ba naloogu sheegin hal xadiid oo keliya. Walow tafaqadta alaathaara, haddaad laakiin baarto aathaarta, lawajadta, waxaad helaysaa, mutafariqatan, iyadoo ku kala tagsan, fiiha.
Axaadiista dhexdooda. Alaa tasmacu, waxaa weeye culimmada qaar ba waxay isku dayeen inay koobaan axaadiista ka hadlaysa shucab aliimaan, ama inay koobaan waaxaha ama laamaha iimaanku uu leeyahay. Qaarkood runtii waa isku dayeen inay 70-kii dhaafsiiyaan. Waxaa ka mid a ragga kitaabada ka qoray Abubakar Albayhaqi, Shucab aliimaan. Alxaakim isaguna waa aada buu u dadaalay. Xaafidka sidoo kale waa raadiyey. Marka bacdu ahlilcilmi oo juhdi ku bixiyey baa jira oo gooni arrinkaa u sheegay. Culimo fara badan oo keyrkoodana waa ay jamciyeen Shucab uliimaan, laakiin xadiid keliyoo lagu sheegay ma jiro. Alaa tasmacu, miyaadan maqal, qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga oraahdiisoo fii imaatati aladaa ee uu ku yidhi imaatat aladaa, in dhibka waxyaaba dadka dhibaya laga leexiyo ariiq, qad jacalahu juz-an, wuxuu ka dhigay taa qeyb ka mida min aliimaani, iimaanka. Xadiidkan oo ahaa xadiidkii aan soo dhaafnay ee ahaa imaatat aladaa can ariiq, adnaaha imaatat aladaa can ariiq, soomahay shucab aliimaanka. Wakadalika sidoo kale qowluhu fii xadiidin aakhara, oraahda nabiga sala allahu alay wasalam uu ku yidhi xadiid kale, alxayaau, xishoodka, shucbatun, waa laan, laantaasoo min aliimaan, iimaanka ka mid ah, xishoodkii iimaanku ka mid yahay. Wa fi thaalithi, xadiidka saddexaadna, halkaa labaa ku haysataa wey, ka saddexaadna waxaa weeye alghayratu, ficilada, min aliimaan, iimaankuu ka ahaaday. Qofku inuu wixii xumo ah ka dhidhiyo, ka ficiltoomo, waa wax iimaan ah weeyaan. Haddii qofka ficilo laga waayana, macnaheedu waxaa weeye iimaankaa ku yar, iimaankaa ku yar haddii ficilo laga waayo. Wa fi araabici, kana faraadna, albadaadatu min aliimaan. Albadaadatu, badaadada asalkeedu waxaa weeyaan altawaaduc fi libaas. Waxaana laga wadaa isbasaasin, qofku inuu aanu ku xadgudbin xagga libaaska iyo labiska, inaanu ku xadgudbin. Min aliimaani, iimaankay ka mid tahay, waana zuhdi fi libaas weeyaan badaadadu. Azuhdu fi libaas baa badaadada loo yaqaana. Idan taa macnaheedu marka maahan in qofku uu dhar qurxan aanu qaadanin, maaha. Ma aha qofku inuu ka tago wanaagga iyo quruxda iyo, lianna Ilaahi subxaana wa tacaala waa jecel yahay quruxda, Ilaahi subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Sidaa daraaddeed middan waxaa weeyaan wixii xadguduba ee dhaafsan xaddii loo yaqaanay labiska, sida dumarka laga sheegahayay oo kale, markii aroos uu jiraba waa in dhar cusub lagu tago arooska. Taa waa israaf weeyaan iyo wax runtii laysi su-aalahayo. Latus'alunna yowmaidin can innaciim, oo waxaan la isu dhaafayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabo ay ka dambayso weeyaan. Marka qofka dharkiisii hore uu hagaajisto, uu qurxisto, badaadada ma diideyso, laakiin marka lasoo koobo badaadada waa altawaaduc fi libaas weeyaan. Aathaar baana ku sugan qofka ku tawaaduca dharkiisoo badaado ay ka muuqato, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qiyaamaha janno siinayo oo janno ugu bedela. Idan arrinkaa in badan in la baraarujiyo ayuu mudan yahay. Wa fi lkhaamisi, xadiidka shanaad, xusnu lcahdi min aliimaan. Xusnu lcahdi min aliimaan, ballan wanaagu iimaanku ka mid yahay, ballan wanaagga iimaanku ka mid yahay. Xadiidka wuxuu ku jiray qiso oo nabiga sala allahu alayh wasalam oo maalin waxaa u timid islaan cajuusaha u timid. Markaasuu nebigu salaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh Caayishoo la joogta. Wuxuu ku yidhi: "Iska warrama, xaalkiina ka warrama, maxaa nooga kiin dambeeyey, maxaa sheegteen?" Si wanaagsan buu u salaamay. Islaantiina waxay tidhi: "Waa wanaagsannahay, biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, aad baan u fiicannahay." Caayishoo meesha fadhisay baa arrinkii ka yara xumaato, waxay tidhi: "Islaantan waayeelka oo duqda miyaa intaasoo salaana iyo hadala sidaas iyo iqbaalkaasi soo dhoweyntaa miyaa islaantan kusoo dhoweynaysaa? See waxu jira?" Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi marka: Gabadhaa waxay noo iman jirtay wakhtigii Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha ay noolayd bay noo iman jirto, waa soo dhoweyn jiray. Wa ina xusna alcahdi min aliimaan. Sidaa wey, qofka marka aada horay isu taqaaneen oo wanaaggu idinka dhexeeyey, inaad wanaaggii ilaaliso iimaanku ka mid yahay. Laakiin marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax kuu dhiibo amaba aada darajo hesho, dadkii aad awal wada joogteen inaad irdaha ka xirato, taleefonka ka dansato, aadanba garanaynin, wax wanaagsan maaha. Marka taa weeyaan ballan wanaagga iimaanku ka mid yahay marka la dhahayo. Xadiidkan waxaa soo saaray Xaakim iyo Bayhaqi min xadiidi Caaisha radia Allahu canha. Waxaa laga sheegaa sanadkiisa dacfi baa lagu sheegaa, laakiin shaahid buu leeyahay. Khulaasada xadiidkana waxaa weeyaan inuu xasan yahay ama saxiix. Waxaa laga fiirinaya silsilat alaxaadiid asaxiixa, silsilat alaxaadiid asaxiixa, xadiidka 216. Axaadiistii hore haddaan iyaga ku noqdo, alxayaau shucbatu min aliimaan xadiidkii ahaa waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ka hadal malaka min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu arda. Xadiidkii ahaa alghayratu min aliimaan waxaa soo saaray Bazaar, Bayhaqi iyo keyrkood, iyo Maxamed Nasr Almirwasi fi tacdiim qadri asalaax. Waxaa weeya xadiidka isagaa culimmada ahlulxadiidka way dacfiyaan, leanna waxaa ku jiro nin la yidhaahdo Abi Marxuum. Culamaa lxadiid waxay dhahaan, kamaa yaquulu Ibn Abi Xaatim, waxaan weydiiyey aabahay ninkaa la yidhahdo Abi Marxuum, wuxuu yidhi waa nin majhuul ah. Imaam Dahabina waa ka halkaa idinku qorana, wuxuu yidhi shaykhun laysa huwa biwaahin walaa huwa bimajhuuli lxaali walaa huwa bithabti. Duduubka xadiidka Sheekh Albani wuxuu yidhaahdaa waa daciif fi daciif aljaamic, xadiidka raqamkiisu yahay 1512. Albadaadatu min aliimaan xadiidkaa isaga waxaa la wariyaa min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud radia Allahu canhu ardaah. Xadiidkana waa xadiid sugan oo saxiixa wey. Albadaadatu min aliimaan waxaa laga fiirin karaa silsilat alaxaadiid asaxiixa, Sheekh Albani 341. Wa minhu xadiidu Camaar baa ka mida, xadiidkii Camaar: halaathu min aliimaan, alinfaaqu min aliqtaar, walinsaafu min nafsik, wabadlu asalaami cala alcaalam. Fakulu hada min furuuci liimaan baa ka tagaa malaynaya. Fakulu hada intaasoo dhan min furuuci aliimaan, iimaanka laamihiisa ka mid yihiin. Wa minhu waxaa ka mida furuucda iimaanka xadiidu Camaar baa ka mid a. Halaathun saddex min aliimaani iimaankay ka mid yihiin. Alinfaaqu in wax la bixiyo, min aliqtaar iyadoy xaaladdu kugu adag tahay in wax la bixiyo, qofkoo wax badanaan haysan inuu wax bixiyo waa wax iimaanka ka mida wey. Siduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu sifeeyey dadkii saxaabada ahaa: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Walinsaafu min nafsik, iyo in naftaada insaaf loo sameeyo. Insaafku waa wax wanaagsan weeyaan, waana laga maarmaan qofka in laga helo. Waxaad naftaada u qaadan lahayd khayrkaa inaad u qaaddo wey, waxaadan adigu qaadan lahaydna khayrkaadaanad u qaadin wey. Insaafku waxaa weeyaan hadaad aragto qof waxna ku khaldan waxna ku saxan, wixii uu ku khaldan yahay inaad tilmaanto, wamaca dalika in amkan wixii uu ku saxan yahana inaad tilmaanto. Waxaa weeye insaafku markaad dad wada hadlaysaan, haddii aad wax intaad ku khaldantay laguu sheego, inaad wixii sida ay tahay u qaadato oo aadan diidin. Waxaa kaloo insaafka ka mida laba qof oo isku wax sameeyey inaadan midna wixii ku dhaleecayn, midna aadan soo dhawaysan, waanu xabiib kuu noqon, ka kalena aada fogeyn, oo laba qof ooda muslimiina baan u jeednaa. Insaafku waa marka waa shay gudo ballaaran weeyaan. Wa badlu salaam, salaamta oo la faafiyo, cala alcaalam, caalamka lagu faafiyo, salaamtoo dhexdeena lagu faafiyo iimaankay ka mid tahay. Oo annagii dhowaan soo maray xadiidkii waan tusallima, darsigii hore waan ku soo maray soomayn, waan tusallima calaa ahlika idaa dakhalta calayhim. Idan xadiidkaa marka sidaa weeye, saddex waxyaaboodoo isaguna ku daray iimaanka furuucdiisa. Yaa insaaf un baan Ku maqlay soo maha, mise wax kalaa ku garanaysa? Ya Soomaalidaba way tidhahdaa insaaf maaha, soo maa dhexdhexeedsan ma garanayo in la dhihi karo, lakiin intaas anuu ku maqlay insaafka macna ahaan marka la fasiran intaasuu xamili karaa. Xadiidkan waxaa la wariyaa isagoo marfuuca iyo isagoo mawquuf. Macnihiisu waxaa weeye isagoo nebiga loo tiiriyey sala Allahu alay wasalamna waa la wariyaa, iyadoo Camaar keliya wariyey la leeyahana waa lasoo saaraa labadaba. Marka uu marfuuca yahay Bazaar iyo keyrkii baa soo saara, mawquufkana Cabdirasaaq Sancaani baa iyo Ibn Abi Shayba baa soo saara iyo keyrkood. Waxaadna moodaa inuu ka mawquufkaa saxan yahay. Sidaa daraaddeed xadiidkan waxaa yidhi wey Camaar ibni Yaasir ee maaha min axaadiidi nabiyi sala Allahu alay wasalam. Saa wey markaan leenaha mawquuf. Uma alaxaadiidu almacruufatu cinda dikri alkamaal. Intaa kadib axaadiidta macruufka ee sheegaysa cinda kamaali liimaan, cinda dikri kamaali liimaan, axaadiidta macruufku ah marka la sheegayo iimaanka kaamilnimadiisa. Xiina qaala, markii uu yidhi nebiga sala Allahu alay wasalam: ayu lkhalqi, khalqiga keebaa, acdamu iimaanan, ugu iimaan weyn? Faqiila, waxaa lagu yidhi: almalaa'ika, malaa'igtaa dadka ugu iimaan sarreeya. Uma qiila, kadib waxaa lagu yidhi, uma qiila, kadibna waxaa la yidhi: annabiyuun. Uma qiila, kadibna waxaa la yidhi: naxnu yaa rasuula Allah, annaga ayaa ugu iimaan sarrayna ee ah saxaabadii rasuulka. Intaaba markay nebiga ay qolo sheegaanba nebigu waa u jawaabayay salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo maxaa dhacay ugu iimaan badnaanaynin buu dhihi jiray. Qolo walbaaba sifada ay leedahay buu ku sheegahayay. Hadday malaa'igta ahaan lahaayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu samada geeyey oo nuur uu ka abuuray iyo wax la mida, nebiyadana Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala, saxaabadan inay yihiin dadkii Nebi Maxamed la kulmay. Laakiin nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu sugahayey dadka ugu iimaanka badan cidday yihiin inay sheegaan, laakiin ma aanay weli sheegin. Faqaala, nebigaa u sheegay marka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: bal iska daa intaase, qowmun, qowm weeye oo yaatuuna imaanaya bacdakum, adinka gadaashii, waa qowm idinka dambeeya. Fadakara, markaasuu nebigu sheegay sifatahum, sifadooduu sheegay, tilmaamaha ay leeyihiin buu sheegay. Tilmaamaha uu sheegayna waxaa weeye waxay helahayaan kitaab warqada ku qoran oo aanay arag ayagu aynan hore u arkin, markaasay rumaynayaan waxa kitaabka ku dhex jira, qeybkoo idil bay rumaynayaan. Waa ummatu Muxamed dad ka dambeeyey saxaabatu rasuulillahi. Wa minhu aydan waxaa ka mida qowluhu sala Allahu alay wasalam. Intaanan taa gaarin xadiidkan ayu lkhalqi acdamu iimaanan, lafdigaa hore ayu lkhalqi acdamu iimaanan waxaanun ku arkay kitaabkan iyo kitaab alasmaa wasifaat Albayhaqi. Kan Bayhaqi waa uu ka duwan yahay matniga halkan aan ku hayno, laakiin ayu lkhalqi acdamu iimaanan keliyuu keenaa, laakiin matni kale buu saara. Muxaqiqu takhriijka uu xadiidka u sheegay meelaha uu yidhi waa lagu wariyey sida Xaakim, Abi Yacla iyo muxuu ahaa Bayhaqi Dalaa'il Nubuwa iyo Albazaar musnadkiisa oo kale iyo meelaha uu sheegay sidaa uguma taalo ayu lkhalqi acdamu iimaana, ee waxaa ku yaalla matni kale oo ah ayu lkhalqi acjabu iimaana, ayu lkhalqi acjabu iimaanan, faqiila almalaa'ika. Isku soo qabo, xadiidkan waxaa laga wariyaa saxaabo dhowra: Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu ardaa, Cabdillaahi ibni Camr bn Alcaas, Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi iyo Anas bni Malik. Marka xadiidka lasoo duuduubo waxaad moodaa darajadiisu inuu xasan yahay, wallahu aclam. Wa minhu waxaa ka mida aydan sidoo kale qowluhu tacaala: ina akmala aw min akmali lmu'miniina. Ina akmala waxaa ugu dhammaystiran, aw min akmali lmu'miniina, ina akmala almu'miniina dheh, mu'miniinta ka ugu dhammaystiran iimaanan xagga iimaanka, aw waa shaku raawi, aw min akmali lmu'miniina, mu'miniinta kooda ugu dhammaystiran waxaa ka mida waxaa weeyaan axsanuhum khuluqan, kooda ugu dabeecadaha wanaagsan. Mu'miniinta waxaa ugu iimaan kaamilsan kooda ugu dabeecada wanaagsan. Uma alamthal falamthal wey.
Sida loo kala dabeecad fiican yahay baa loo kala iimaan badan yahay. Sidaa daraaddeed waa lagama maarmaan in qofku iimaan wanaagsan, inuu dabeecado wanaagsan leeyahay ama uu iska doodoono dabeecadaha wanaagsan. Wakadalika qowluhu baa ka mida salawaatu llahi wasalaamu calayh: laa yu'minu arajulu, qofku ma rumaynaya, aliimaana kullahu, iimaan oo dhan, xataa yadaca alkadiba, ilaa uu ka tago beenta, fi lmisaaxi, marka uu kaftamahayo, iyo walmiraa, marka uu doodahayo, wain kaana saadiqan, runba ha sheegay. Beenta inuu ka tago oo waajib weeye qof, iimaankayna ka mid tahay. Qofka inuu runlow yahayna waxyaabaha kutusahaya weeye inuu iimaan leeyahay. Xadiidkii hore waxaa soo saara Axmed iyo Tirmidi min xadiidi Abi Hurayrata, sanadka xadiidkuna xasan weeyaan. Xadiidka labaad waxaa soo saara sidoo kale Axmed, Dabaraani Awsadka iyo keyrkood. Xadiidka waxaa ku jira inqitaac iyo jahaalo ninka la yidhahdo Mansuur oo xaalkiisa aan la garanayn. Fa caleyhi xadiidkan xadiid dacfi ku jira weeyaan, laakiin axaadiid badana kusoo aroortay kadibka inaan wax wanaagsanayn. Waqad ruwiya mithluhu aw naxwahu, sidoo kalea laga wariyaa xadiidkan oo kale can Cumar bn Alkhadaab baa laga wariyey wabni Cumar. Xadiidka Cumar bn Alkhadaab waxaa soo saara Ibn Abi Shayba iyo keyrkii, isagana inqitaaca ku jira, waa xadiid daciifa wey. Kaana kan dambe oo Cumar bn Alkhadaab, Cabdullaahi bni Cumar laga wariyo, isagana waxaa soo saaray Ibni Abidunya fi Samt buu kusoo saaraa. Kaabaa moodaa marka inuu sugan yahay, kaabaa moodaa inuu sugan yahay oo rijaasiisu hiqaat ay yihiin. Uma min awdaxi dalika, kaa waxaa ka cad wa abyanihi oo ka muuqasho badan, xadiidu nabiyi sala allahu alay wasalam, xadiidka nabiga fi shafaaca, xadiid ka hadlaaya ergada iyo shafaacada, xiina qaala, marka uu yidhi suubanuhu salawaatu llahi wasalaamu calayh, markuu ka hadlaayo wey dadka ahlu naarka ee mu'miniinta, cusaat almu'miniina, qaybo ka mida inay marka naarta laga soo saaro sifadooda isagoo tilmaamaya, wuxuu yidhi: fayakhruju min annaar, naarta waxaa ka soo baxaya, ama fayukhraju min annaarna waa la dhihi karaa. Waxaan leenaha fayakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxaya, man kaana fii qalbihi, dadka qalbigoodu uu ahaaday, mithqaalu shaciiratin, qamadi wax leeg oo min iimaanin iimaan. Qofka intaa wax leeg oo iimaana laga helo, naarta waa laga saaraya. Wa buratin ama bura, mithqaalu buratin min iimaan, mithqaalu bara maana waa bura oo min iimaan. Wa mithqaalu daratin, darada qadarkeed oo iimaana qofka lehna waa laga saarayaa naarta. Fayukhraju min annaar, naarta waxaa laga saarayaa, man kaana fii qalbihi, qofku qalbigiisa ahaaday, mithqaalu shaciiratin, qamadi in la eg oo min iimaanin iimaana, wa buratin, wa mithqaalu buratin wey oo min iimaanin iimaana, wa mithqaalu daratin, iyo darro qadarkeed oo min iimaanin iimaana wey. Daradu waxaa lagu sheegaa macaani fara badan, laakiin waxaan dhihi karnaa waa waxa yar, waxa ugu yar, waxa yar oo aad taqaanid, waxa ugu yar oo la tilmaamo baa darra lahaa. Sidaa daraaddeed qofki iimaanba qalbigiisu uu ku jiro oo iimaan uu ku sugan yahay waa laga saaraya. Wailaa suuliba, hadduuna saa ahayn waxaa weeyaan suuliba, waxaa weeyaan naartaa lagu waarinaya. Saasay u eg tahay ereygaa suuliba la dhaho. Asalka waxaa loo isticmaalaa abuurka, marka dhulka wax la gelinayo oo raba inay kasoo baxaan baa maadada sawlabka la dhaho loo isticmaalaa. Laakiin waxaa moodaa in halkan laga wado haddii qofka iimaan waxa ugu yar qalbigiisa laga waayo, wax yar oo iimaana qalbigiisa laga waayo, wuxuu noqonahayaa qof ku waara cadaabka, ciyaadan billahi min dalik. Wa minhu waxaa ka mid a xadiiduhu fi lwaswasa, xadiidkuu kaga hadlaayey waswasada qofka waswaasinaya shaydaanka, xiina su'ila canha, marka nabiga la weydiiyey sala allah alay wasalam qofka waswaas inuu helahayo oo shaydaanku waswaasinahayo, nebigu wuxuu ku sheegay marka dalika sariixu liimaan, kaa inuu yahay iimaanka sariixiisi, inuu yahay iimaanka Iimaankuba sidaa inuu yahay, iimaanka cad inuu kaa yahay, inuu qofku iimaanka shaydaanka la legdamayo oo shaydaanku uu leeyahay waxaana mayna sugnayn iyo ma jirto iyo waa jirtaa, qalbigiisuu ku leeyahay waa jirtaa ka leex. Wakadalika saa waxaa ka mida xadiidu Caliyin calayhi asalaam, xadiidkii Cali baa ka mida. Ina aliimaana, iimaanka, yabda-u wuxuu bilaabanayaa lumadatan, wuxuu bilowday lumadatan fi lqalbi, iyadoo dhibic, maxaa la yidhahdaa, ay tahay qalbiga dhibic sidaa loogu taabtay oo kale isagoo ah. Wuxuu bilaabanayaa iimaanku isagoo dhibic qalbiga ku jirta. Fa kulama isdaada aliimaanu cadman, marka uu laf iimaanku siyaadsadaba, wax laf oo kalaba markuu kor usoo kaco wey iimaanka, isdaada dalika albayaad, caddaanka isagaa ee qalbiga ku dhacay, cadman laf buu siyaadsadaa, iimaankana waa kordhaaw. Xadiidka waxaa soo saaray Cabdullahi bn Almubaarak fi Zuhdi, Ibnu Abi Shayba iyo Bayhaqi fi Shucab. Waxaa la yidhahdaa inqitaac ba xadiidka ku jira, markuu ma sugno, daciif weeyaan xadiidka Cali. Wadaadku wuxuu yidhi can Caliyin, min xadiidi Caliyin calayhi asalaam. Cibaarada ah calayhi asalaam in la yidhaahdo waxaan ambiyada ahayn, waxaa weeyaan ahlucilmigu waa ay ka hadlaan iyada iyo salaada intaba, alsalaatu wassalaamu calaa gayri alanbiyaai istiqlaalan. Masaladaa wey culimo fara badan oo ay ka mid yihiin Imaam Maalik, Imaam Abu Xaniifa, Sufyaan Ibnu Cuyayna, Sufyaan Athawri, Taawuus iyo keyrkood, bal Ibn Cabaas radia allahu canhuma wa ardaahuma, waxaa intaaba laga soo guuriyaa inay yidhaahdeen ma banaana. Ibn Cabaas iyo Cumar bn Cabdilcasiis, Ibn Cabaas radia allahu canhuma iyo Cumar bn Cabdilcasiis waxay ohan jireen laa tanbaqi asalaa ila cala annabiy, cidaan nebiga ahayn in lagu saliyo maaha. Sidaa daraaddeed Cumar bn Cabdilcasiis umarada wuxuu faray famurhum an takuuna salaatuhum cala alnabiyiina wa ducaahum lilmuslimiina caama, saasuu dhihi jiray. Ama waxaana u jeedaa madhabka Shaaficiyadana sidaa weeyaan. Madhabka Shaaficiyadana wuxuu qabaa inaan la ogolayn. Waxaa jira culimo kale oo ayaguna yidhi way bannaan tahay, sida Xasan Al-Basri, Alimaam Axmed ibn Xambal, Mujaahid, Muqaatil ibnu Sulaymaan iyo keyrkood, culimo fara badan oo min ahlilcilmi ka mid. Wax dhiba ma lahay dhaheen, maadaama ay sugan tahay aathaar iyo axaadiis nabiga sala allahu alay wasalam aaxaad nnaas uu ku salinahayo. Dadka zakada keena nebigu sala allahu alay wasalam allahuma salli calaa hebel buu dhihi jiray, sooma calaa fulaan. Cali bin Abi Aalibna sidoo kale Cumar bn Alkhadaab wuxuu ku yidhi sala allahu calayk. Idan waxay dhaheen maadaama aathaartaasu ay sugan tahay waa ay bannaan tahay in la yidhaahdo. Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi wuxuu doortaa qowlkan dambe, isaguna rajaxa, laakiin isaga iyo culimmada muta'akhiriintaaba waxay u badan yihiin inaan shaksi gooniya shicaar keligii la siinahayo laga dhigin, sida shiicada ay samaysoo kale. Cali bin Abi Taalib in la yidhahdo calayhi asalaam, isaga keligii lagu gaar yeelo duuna saxaabati, culimmadu waxay dhaheen ma banaana. Arrinkaana aad bay weliba u adkeeyeen in sidaa la yeelo. Haddaba maadaama kitaabkay ku qoran tahay calayhi salaam, ma dhihi karnaa sheekh wuxuu ka mid yahay culimmadii qabtay inay bannaan tahay in la yidhahdo calayhi salaam? Waan dhihi karnaa haa. Waxaa kaloose dhici karta hadalkan inaanu asaga lahayn oo dadkii kitaabkaas noo soo guurinayo, noo soo rarahay, nusaakhdii qof ka mida inuu hadalkan ku qoray calayhi salaam. Leanna inta badan waxaa dhacda abwaabta marka la samaynahayo, baabun marka la dhahayo kale, wadaadada kitaabada qora qaarkood inaanay ku qorin abwaab, laakiin dadka soo naskhinahaya ama dadka shuraaxda inay abwaabta ku daraan. Alimaam Ibnu Kathiir raxmatullah calayhi wuxuu yidhaahdaa in badan oo nusaakhda ka mida baa dhici karta hadallada noocaan oo kale inay soo guuriyaan, Cali calayhi salaam inay dhahaan, saxaabada kalena ay ka daayaan, ama ay yidhahdaan karama allahu wajhah Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ardaa, inay dhahaan karama allahu wajhah. Wuxuu yidhi imaamku marka wahaadaani wahada wain kaana macnaahu saxiixan, arrinkaas inkastoo ay jirto macnihiisu inuu macno sugan yahay, laakin yanbagii waxaa habboon an yusawaa bayna asaxaabati fi dalik, in saxaabada arrinkaa laga simo, faina hada min baabi altacdiimi waltakriim, waashaykhaan wa amiiru lmu'miniin Cuthmaan awlaa bidalika minhu radia allahu canhum. Wuxuu yidhi arrinkan wuxuu soo gelahayaa weynayn iyo xurmayn marka sidaa la odhanayo Cali bin Abi Taalib, Weynaynta iyo xurmayntana waxaa ka mudan labada sheekh. Waa kuwama labada sheekh ee ka mudan Cali bin Abi Taalib in la weyneeyey? Iyaga inay ka mudan yihiin Cali bin Abi Taalib in la weyneeyey, Abubakar iyo Cumar radia Allahu canhuma. Wa amiiru lmu'miniin buu yidhi Cuthmaan ibn Cafaan baa isagana ka mudan, maadaama ay ka xagga fadliga ay ka fadli badan yihiin, iyaga ka mudan tacdiimka iyo takriimka. Idan kulligoodna Allah wada naxariisto yidhi. Sidaasuu kusoo gebagabeeyey Ibnu Kathiir hadalkaa iyo hadal runtii aada u dheer. Waxaa laga helayaa Jalaa Afhaam, kitaabka la yidhahdo Ibn Qayim, safxada 465 ilaa 482, halkaa loogu noqdo. Fii ashyaa, intaa waxaan kusoo koobnay kelimada calayhi salaam. Sheekhu wuxuu yidhi: fi ashyaaa min naxwi hada, min naxwi min hada naxw, iyo ashyaa oo min hada naxw, oo intaasoo kalea oo kahiiratin fara badan, yatuulu dikruhaa, uu dheeraanahayo sheegidda aan sheegayno. Haddaan sheegno ay aada u dheeraanayso kitaabkan ay nagu dheeraanayso, annaan ku talagelin sidaa aynaan samayno. Tubayinu, caddaynaysa, laka adiga kuu caddaynaysa, atafaadula, kala badnaashaha, fi liimaan, iimaanka uu kala badan yahay, bilquluubi, quluubta dhexdeedu ku kala badan yahay, iyo walacmaali, acmaasha. Wa kulluhaa, dhammaantood, yashhadu, uu qirahayo, aw akharuhaa, ama badankoodbu ay qirahayaan, ana acmaala albiri, birka waa wax walboo wanaagsane acmaashiisa, min aliimaan, inay iimaanka ka mid tahay. Fakayfa, sideebaa, tucaanadu, loo cinaadaya oo loo diidaya, hadihi alaathaar, aathaartan sideebaa cinaad iyo diidmo looga hor imaanaya, madaxtaag sideebaa looga madax taagahayaa, hadihi alaathaar, aathaartan oo bilibtaal lagu diidahayaa, bilibtaali, burin, burin la buriyo, iyo watakdiib, beenin. Wa mima yusadiqu, waxaa rumaynaya, tafaadulahu, iimaanku inuu kala badan yahay, bilacmaali, acmaasha inuu ku kala bato, qowlullaahi jala hanaa'uhu baa ka mida, Ilaahay oraahdiisii uu yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah. Mu'miniinta waxaa ka mida un aladiina kuwa, inama almu'minuuna, mu'miniintu waxaa weeye un, aladiina kuwa, idaa dukira Allahu, goorta Ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtoodu ay jilicdo. Waidaa tuliyat calayhim, goorta lagu dul akhriyo, aayaatuhu, aayaadkiisana, zaadathum, ay u ziyaado, ay iimaanan, iimaan ay u siyaadiso. Wa calaa rabbihim, rabbigooda intii kaan rabbigooda dushiisana, yatawakkaluun, ay tala saartaan. Ilaa qowluhu tacaala laga soo gaaro: ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa aladiina yuqiimuuna asalaata mima rasaqnaahum yunfiquun. Waa kuwa salaada ooga, waxaan siinana wax ka bixiya. Ulaa'ika kuwa hum lmu'minuun, iyaga iyaa mu'miniin, xaqan, xaq ahaan iyaga unbaa mu'miniin. Idan sheekhu wuxuu leeyahay: falam yajcal illaahu, alla uma yeelin, liliimaani, iimaanka, xaqiiqatan, xaqiiq ahaan, ilaa bilcamal, camal mooye, in lagu camal falo, calaa hadihi shuruud, weliba shuruudaa lasoo sheegay. Waladii yazcum, kan sheeganahaya, annahu amar yashaniya bilqowli, iimaanku inuu yahay bilqowli, oraah oo keliya, khaasatan, khaas ahaan, yajcaluhu mu'minan xaqa, wuxuu ka dhigayaa qof mu'mina xaqan, wain lam yakun hunaaka camal, wax camalaba yaanu samaynin. Qofka sidaa sameeya marka fa huwa mucaanidun, waa qof mucaanid oo diiday, lilkitaabi, kitaabka, iyo wasunnati, sunnada. Qofka dhahaya iqraar keliya kugu filan, waxba adigoon samaynin, iimaankaaguna garku hayaa waa buuxaa, adiga iyo Abuubakarna isku iimaan baa tihiin, wuxuu diidan yahay aayaadkaabu. Wa mimaa yubayinu laka, waxaa kuu caddaynaya waxaa ka mid tafaadulahu, kala badnaashihiisa, fi lqalbi, qalbigu ku kala badan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu qowluhu dheh baa ka mida, Ilaahay oraadiisa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, duliyow Ilaahay rasuulkiisa rumey, idaa jaa'akum almu'minaatu, markay idiin yimaadaan gabdhihii mu'minaadka ahaa ee muhaajiraatin soo hijrooda, famtaxinuuhun. Muhaajiraatin iyagoo soo hijrooda markay idiin yimaadaan, famtaxinuuhun, Famtaxinuuhunna, imtixaam. Alasta tara, miyaadan arag buu yidhi, anna haahunaa manzilan, halkan inuu yahay manzil, makaan oo duuna manzilan, duuna manzilin, aan makaan ahayn. Macnaha la imtixaamaa la yidhi. Allahu aclamu, alle wuxuu yidhi waa kanaa manziladii. Allahu aclamu biiimaanihinna, Ilaahay baa iimaankooda garanahaya, iimaankooda Ilaahay baa garanahaya. Gabdhaha marka horena waxaa loo qiray inay mu'minaad yihiin, soo maa? Haddana waxaa la leeyahay Ilaahay baa garanahaya inay mu'miniin yihiin. Fain calimtumuuhunna, haddaad ogaataan, mu'minaatin, inay gabdho mu'minaada yihiin, sidee lagu ogaanayaa? Marka la imtixaamo qalbigooda miyaa marka la ogaan karaa oo la daalacan karaa? Waa maya, waxaa lagu ogaan karaa acmaasha, soo maa? Marka wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala, gabdhaha markaad aragtaan inay mu'minaad yihiin, maxaa ku xigay? Falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, soo maa? Gaalada ha u celinina. Kadalika waxaa la mida sidoo kale, wa mithluhu, kaasoo kale waxaa qowluhu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala oraahdiisii uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, duuliyow iimaanka laga helay, aaminuu billaahi, iimaanka jadiidsada iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Mar hore waxaa la yidhi iimaan baa lidinka helay, soo maa? Haddana waxaa la leeyahay aaminuu, rumeeya. Haddana macnaheedu waxaa weeye iimaanka jadiidsada. Falowlaa ana hunaaka mawdica masiidin, haddaanu jiri lahayn makaan la siyaadinahay iimaankii, maa kaana liamrihi biliimaani macnan, amarka uu amrahayo iimaanka wax macnaa ma lahaateen wey. Uma qaala aydan, sidoo kale wuxuu yidhi: alif laam miim, axasiba annaasu, dadkiima waxay u malaynayaan, an yutrakuu, in laga tegay, an yaquuluu, inay dheheen, in looga tegay miyay u maleeyaan inay yidhahdeen aamanaa, waa rumaynay, wahum laa yuftanuun, walxaal hum iyagu laa yuftanuun, aan la imtixaamay. Walaqad xaqiiqee fatannaa, waan imtixaanay, aladiina duulkii min qablihim, iyaga ka horreeyey. Falayaclamanna, sidaa alle wuxuu u samaynahayaa, falayaclamanna Allahu, alle wuxuu ogaanahayaa, si uu ogaaduu saa u sameeyey, aladiina kuwa sadaquu, ka run sheegay iimaankooda, walayaclamanna, alle uu ogaanaya, alkaadibiina, kuwa iimaankooda ka been sheegay. Ogaanshahan Ilaahay la sheeg aayadda lagu xusayna waxaa weeyaan waa cilma duhuurin weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hore wuu ogaa ka rumaynaya, ka beeninayo, laakiin wuu muujinahayaa. Muxuu ku muujinahayaa? Acmaasha. Mar walbaba acmaashii marka kama marna meesha. Dadkan waxa lagu kala miisaamo, hebel la dhahay waa qof wanaagsan oo qof wanaagsan oo taaco badan weeyaan, waa acmaashii weeyaan. Qofkana waxaa la dhahay qof faajira wey, qof xun la dhahay, acmaashii baa laga waayay ama acmaal xunxun buu leeyihi. Wa qaala, wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man dul baa ka mida, yaquulu dhahaya: aamanaa billaahi, Allah rumaynay. Faidaa uudiya fillaahi, marka Ilaahay loo dhibo, Ilaahay dartii marka loo dhibo, jacala, wuxuu ka yeeli, fitnata annaasi, dadka imtixaankooda imtixaamayaan buu wuxuu ka yeelaya ama dhibkay u geysanayaan, ka cadaab illaah, Ilaahay cadaabkiisoo kale uu ka dhigahaya. Waaba isdhiibahayaa, gaala siday rabtay buu samaynahaya. Imtixaankan yaroo adduunka ma adkaysan karo, ma gegsanahayo. Markaas wuxuu leey waa nala xirhayaa, annagu gaalada waa na xirhayaan, baasaboorradaa la yska xayuubinahayaa. Sidaa daraaddeed waa in la isdhiibo oo gaaladu waxa ay rabto la sameeyo. Gaaladu maxay rabtaa? Gaaladu waxay rabtaa in diinka laga baxo, soo maa? Laakiin kuma dhahayso diinka ka baxa. Lagama yaabo gaalada inta ku yimaadaan inay ku dhahaan masaajidda ha la xiro, ma laga yaabo. Lagama yaabo sidoo kale gaaladu inay inta ku yimaadaan ku dhahaan yaan la tukanin, soo maa? Laakiin gaaladu waxay diidan yihiin qaybo ka mida diinteenna. Qaybahaasi waxay ka dhigeen wax weyn, kama hadli kartid, kamana ag bixi kartid qaybaha iyaga. Haddaad ka hadashana waa laguu yaaba. Wadaadka isagaa marka qaybihii marka uu galo, waxaa laga yaabaa inuu xeeladaysto, warwareego, bal qaarkood waxaaba laga yaabaa inay iyagii dagaal ku wadaanba qaybaha iyaga. Gaaladu waxyaabaha inoo diidan yihin waxaa ka mid a ku dhaqanka shareecada Islaamka. Wadaadku waxaa la arkaa inaanu bannaanka ula soo bixi karin shareecada Islaamka in lagu dhaqmo inay xaq tahay. Goormaa idinku dambeysay alxukm bimaa anzala Allah muxaadaro laga hadlo? Waa lama hayo, soo maa?
Waxyaabay gaaladu diidayn waxaa ka mid ah alwalaa walbaraa. Muxaadaro ku saabsan alwalaa walbaraa goormaa noogu dambeysay? Lamaba hayaba, baa horaa noogu dambeysay. Wakadalika waxyaabo badan bay diideen. Waxay diideen qofka murtadka xukunkiisu inuu yahay dil. Gaaladu waa diidan yihin. Idan diinka waxyaabaha gaaladu ay ka diideen ama wixii ay gaaladu ay kugu imtixaamahayaan maha qofku in, maxaa la yidhahda, uu ka dhiga cadaabka Ilaahay oo kale subxana wa tacaala inuu soo dego, marmarsiyaana loo raadinayaaba. Waxaan habboonayn marka adiga ficilkaaga ama hadalkaaga iyo hadalka gaaladu inuu isku mid noqdo wax habboon maaha. Gaaladu rabitaanka ay rabaan iyo rabitaankaagu inay isku mid noqdaan ma habboono. Inta badanna diinkeennu wuxuu ku dhisan yahay in la khilaafo gaalada. Idan waa in la sabro, diinka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sabro. Weliba waktigaanu dad badanu ay u hoggaansameen gaaladii una dhag raariciyeen min xaysu laa yashcuruun, min xaysu laa yashcuruun. Waxaad arkaysaa hadda masaajidadii in lagu soo dhaweynayo ninba ninkuu ka daran yahay. Wadaad hadda berri galabta la sheegayo inuu masaajid ka muxaadaraynayo, waxaa YouTube-ka ku jirta isagoo dhahaya "Ashhadu ana alkhumeyniya cala alislaam." Wuxuu leeyahay Khumeyni waxaan qirahayaa inuu muslim yahay. Khumeyniga raafidigaa wey. Subxaana Allah, waxaasoo dhan waa gaala in la iska gado. Ilahay hana sugo. Wa qaala waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Waliyumaxis Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu imtixaamo aladiina aamanuu. Aayaadkan jihaad bay kusoo degeen. Jihaadku sidiisaba waxa uu u yimid waxaa weye Ilaahay uu keenay in dadkan la kala saaro, kan Ilaahay rumaysan iyo kaan rumaysnayn. Su-aal baa idin weydiinaya: munaafiqiintii meelay ku dhaheen jihaadka waan diidnay ma jirtaa? Ereyga waa ma jirto. U malay maa in la soo helayo meelay munaafiqiin ku dhaheen jihaadka waan diidnay, laakiin waxaa la soo helayaa inay dhaheen waxaanad wadaan jihaad uma naqaano annaga. Ilaahay wuxuu yidhi low naclamu qitaalan latabacnaakum. Soo ma asagoo munaafiqiintii ka hadlayo waxay dhaheen low naclamu qitaalan, haddaan garanayno inuu dagaal xaqa jiro sax ah, Maxamed iyo saxaabadiisa waa idin raaci lahayd, laakiin waxbaa idinka khaldan. Waa waxa hadda inta badan la warwareejiyo wey. Waxbaa khaldan, haddaan ognahay jihaad inuu jiro yaa nooga horeyn lahaa? Ya low kaana khayran maa sabaquuna ilayhi wey. Saxaabadaa lasoo dhihi jira warka. Waxaa socda marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrinuu wato oo dadkan waa la kala saarahaya. Halkan inaan fadhino Ilaahay subxaana wa tacaala baa maanta qoray. Ilaahay baa qoray inaad gaalo maanta la joogto, Ilaahay baa qoray subxaana wa tacaala. Waana khalad annaga aan leenahay wey, tamxiiska ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka xaqa hayna waafajiyo, dhul islaam inaan ku dhimanno oon tagnana Ilahay noo kaso. Waliyumaxis Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa imtixaamahaya dadka aladiina aamanuu, si uu imtixaamo wey, wayamxaqa uu u baabi'iyo oo u halaago alkaafiriina gaalada. Afalasta taraahu, miyaadan arag Ilaahay tabaaraka wa tacaala qad imtaxanahum inuu ku imtixaamay bitasdiiqi alqowl, inay ka run sheegaan, ay kaga run sheegaan hee oraahda iyo bilficli, bitasdiiqi alqowli bilficl, inay ficilka kaga run sheegaan. Walam yarda minhum, Ilaahayna kagama raalli noqon biliqraari, qiritaanka ay qireen, duuna alcamali, camalka sukaydii, camal la-aantii inay qireen oo keliya laguma daynin, xataa jacala axadahumaa, ilaa uu ka dhigay midkeed min alaakhari ta kale isku mid buu ka dhigay. Haddii camalkii la waayo oo iqraar keliya la helo, iqraarkii waxba maaha wey. Haddii camal la helo iqraar la waayona, waxaa weeye camalkaa waxna kuma sugna. Labadoodoo la wada helo baa iimaan ku sugan yahay wey. Faalamru aladii calayhi sunna, arrinka sunnadu ay tahay waxaa weye cindanaa annaga agteenna maa madaa calayhi culamaa'una, waa waxay culimmadeenna ku tageen oo mima iqtasasnaa, oo wixii aan ka soo sheeg wixii aan soo sheegnay ah fii kitaabina hada, kitaabkan aan kusoo sheegnay, oo ah ana aliimaana binniya, Iimaanku inuu yahay xagga niyada iyo walqowli oraahda iyo walcamali camalka, jamiican dhammaantood. Wa annahu darajaatun, iimaanku inuu yahay darajaat, bacduhaa fowqa bacdin, barkood barka kale ka sarreeya. Ilaa ana awalaha, ka ugu horreeya laakiin waxaa weeye, iyo waaclaaha, ka ugu sarreeya, ashahaadatu billisaan, in laga qiro carabka, kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, siduu yidhi Ilaahay rasuulkiisa, fi lxadiidi aladii jacalahu, xadiidkii uu ka yeelay, fiihi bidcatan wa sabciina juz-an, xadiidka uu ka yeelay iimaanka dhowr iyo 70 waaxood ama dhowr iyo 70 qaybood. Fa idaa nataqa biha alqaa'il, hadduu ku hadlo qofka wax dhahaya, waa qara uu qiro, bimaa jaaa min cindi illaahi, wixii kaga yimid Ilaahay agtiisa, lazimahu, waxaa laazimahaya, ismu liimaan, iimaanka magaciisaa laazimahaya, bidukhuuli, gelitaanka uu galay buu ku laazimahaya, fiihi, iimaanka islaamka soo galay, laa bilistikmaali, laakiin maya oo ku noqon mahayo mid dhammaystiran, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, walaa calaa taskiyati nufuus, nafta in la taskiyeeyo oo qofku inuu dhaho mu'mino gadaal inooga iminta waa baabka xigada. Wakulama isdaada lilahi taacatan, mar allaali marka Ilaahay subxaana wa tacaala taaco uu siyaadsadana iyo wataqwana laka cabsi, isdaada bihi, alla ka cabsigaa iyo taacada wuxuu ku siyaadsanayaa iimaanan, iimaan buu ku siyaadsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
واسأل إله الكون عونا واستعن، جدده إخلاصا مدى الأزمان، واصدق مع الرحمن تحظى عونه، ما خاب من يصدق مع الرحمن. واصدق مع الرحمن تحظى عونه، ما خاب من يصدق مع الرحمن.